Ugu dambeyn, fanaaniinta Digriyow Cabdi iyo sidoo kale Dalmaryare ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay isaga baxeen kooxda Waayaha Cusub, iyaga oo markii hore ahaa aas-aasayaashoodii. Hadallo ay kusoo kala qoreen barahooda bulshada ee Facebooka ayaa waxay ku shaaciyeen in ay kooxda Waayaha Cusub isaga baxeen, iyaga oo ku sababeynaya in kooxdu fashilantay, foolxumana ay dhexda ka joogto. Waa sida ay qoraalka u qoreen. Digriyow Cabdi aan ku hormaro. Waxa uu yidhi: anigoo ah Digriyow Cabdi Cilmi, kana mid ahaa aas-aasayaashii iyo sidoo kale buddhigayaashii kooxda Waayaha Cusub, kooxdan oo ulajeedada aas-aaskeedu ahaa wacyigelin iyo dhiirigelin inta wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, iyada oo haatan taasi meesha ka baxday, waxaan berri ka ah, ayuu yidhi, foolxumada socota. Nafteyda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyadeynayaa magacii Waayaha Cusub ee aan usoo halganay in sidan loo adeegsado fikir siyaasadeed ama shakhsi oo haykalkii kooxda aad loo bahdilo, dhiiqana lugaha ay la gasho. Waxaana ugu dambeyn fanka Soomaaliyeed waa hanuuniye, ayuu yidhi, sidoo kale ee hagardaamo maaha. Marka waxaa imika soo muuqanaysa in waxa dhacay aysan dadka badankood iyagu isku wada raacsanayn. Digriyow Cabdina waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka baxay kooxdii Waayaha Cusbayd, isaga oo sheegay in waxa meesha ka socda ay fadeexad yihiin, foolxumana ay tahay, taas oo isaga ku sababtay inuu fanka uu qeybta uu kaga jiray kooxdaas uu isagu isaga baxo. Dalmaryare isaguna aas-aasayaasha ka mid ahaa post kaluu soo qoray. Waxa uu yidhi: anigoo ah Dalmar Abuukar Dalmaryare, kana mid ahaa aas-aasayaashii iyo buddhigayaashii kooxda Waayaha Cusub, kooxdan oo ulajeedadeeda aas-aaskeedu ahaa wacyigelin iyo dhiirigelin shacabka Soomaaliyeed, iyadoo haatan taasi ay meesha ka baxday, waxaan berri ka ahay foolxumada socota. Nafteyda iyo tan shacabka Soomaaliyeed ayaana uga tacsiyadeynayaa magacii Waayaha Cusub ee aan waa usoo halganay oo loo adeegsanayo fikir siyaasadeed ama, waxa uu yidhi, shakhsi dana gaar ah, haykal kooxda aad loo bahdilo, dhiiqana lugaha ay la gasho. Ugu dambeyn fanka Soomaaliyeed waa hanuuniye ee hagardaamo maaha, wabilaahi towfiiq, ayuu isaguna kusoo gabagabeeyey. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid kale oo la yaab ah, iyada oo la ogaa wixii dabcan dhacay. Fideogan ee dabcan heesta Waayaha Cusub ay sameeyeen ayaana ahaa mid markaa dad badan ay aada uga falceliyeen. Waxaa heesta dadka daawaday gebi ahaanba la dhihi karaa in ay iyagu fideogan dislike saareen. Waayaha Cusub iminka waxaa isugu soo haray qaybtii heesahan qaaday, waxaana imika muuqata in waayihii cusbaa ama kooxdii Waayaha Cusub loo yaqaanay ee dabcan dadka waxyaabaha wanaagga ah u sheegi jirtay iminka ay burburtay, laba qaybna ay u kala baxday. Anigu taas ma dhihin, laakiin qoraalka ay Digriyow Cabdi iyo Dalmaryare sheegeen ayaa muujinaya in kooxda Waayaha Cusub imika ay qayb kala noqonayso. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in imika la qorsheynayo in heestan hawada laga saaro, maadaama doodeedu iyo qayladeedu badatay, waxaana bulshada Soomaaliyeed inta badan ay aada uga falceliyeen sida ay sheekadu noqotay. Daawadayaal, waan ka xunnahay dabcan innaguna sidoo kale qudhayna in fanka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan loo adeegsado. Kooxda Waayaha Cusub fanaaniintooda oo ah dad walaalaheenna ah, islamarkaana aanan ku takoori karin qaladka imika ka dhacay. Waxaa sidoo kale jira waxyaabo badan oo dabcan dadku aada uga falceliyeen. Fiidiyowga heesta oo dabcan 4 saacadood keliya ku jira waxaa dislike saaray 30,000 oo qofood, taas oo muujinaysa in waxaasi ahaayeen wax aanay caqligal ahayn. Waana fiidiyowgii ugu saameynta badnaa ee Soomaali ah oo dislike intaas la eg ay ku dhacdo. Haddaba daawadayaal, aan isweydiinay, shirkadda YouTube maxay ka qabtaa ama go'aan noocee ayay ka qaadanaysaa video dislikegiisu uu aada u badan yahay? Inta badan waxaa baraha bulshada laysla dhex maraya in videoga heestaas laga saaray. Keliya waxaa hawada ka saari kara heestaas kooxda Waayaha Cusub, iyaga oo dabcan garaadkooda inta uu la eg yahay iyagoo ku xisaabinaya, laakiin ma jiro qof kale inta dacweeyo heesta Waayaha Cusub meesha ka saari kara. Soomaalidu waxaa la rabaa inay ogaadaan ujeedka. Qof aan iyaga Waayaha Cusub ka tirsanayn heestaas hawada kama saari karo oo meesha kama bixin karo. Waxaana dad badan ay baraha bulshada kusoo qoreen, qaarkoodna ay YouTube-yada soo geliyeen warar dabcan habaabin ah oo ay ku sheegayaan in heestii Waayaha Cusbayd ay soo qaadeen hawada laga saaray. Sidoo kale waxaa jira caqabadaha ugu waaweyn ee aad YouTube-ka kala kulmi karto haddii aad samayso muuqaal aan laga helin inay qayb ka tahay keliya in videogaaga aanay jirin dad daawan doona ama dad badan la tusi doono. Marka dhibaatada ugu weyn imika waxa ay ka imaanaysaa dadka heestaas daawanaya oo aad u yaraan doona. Hadda 22,000 ayaa si keliisa ku daawatay.
Waxaa laga yaabaa saacadaha iyo maalmaha soo aadanba in 22,000 ay intaas kasii yaraato tirada ama ay intaasi sii dhaafto. Waxaana imika muuqata in kooxda Waayaha Cusub dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ay iyagu ka niyad jabayaan, taas oo muujinaysa in arrintu isbedelayso. Kooxda Waayaha Cusub imika waxa ay noqonaysaa laba qayb: qayb nabad iyo nolol taageersan iyo qayb nabar iyo naxdin taageersan. Dalmaryare iyo sidoo kale fanaankii weynaa ee Digriyow Cabdi Cilmi ayaana iyagu sheegay inay kooxda ka baxeen, kooxduna imika ku dhex jirto fadeexad iyo foolxumo ka dhan ah fanka Soomaaliyeed. Waa sida ay u dhigeen Digriyow iyo Dalmaryare, waxaana ay sheegeen in markaa iyagu ay foolxumadaas u adkeysan waayeen islamarkaana ay ka baxeen. Waa sida iyagu ay yiraahdeen, anigu ma dhihin. Marka arrintu waxaa imika u muuqataa in kooxda Waayaha Cusub waxa laga sameeyey aanay dadku ku wada qanacsanayn, laba qaybna ay dadku u kala jabeen. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in fanka Soomaaliyeed sida doono laga yeesho oo meesha la doono loo wado? Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan maxaa Digriyow Cabdi oo kooxdan dhiiggiisa usoo huray maanta uu uga baxayaa kooxda. Waxaa jira ayaa laleeyahay dagaal soo kala dhex galay kooxda markii heestan muuqaalkeedii ka helitaanka ama dadka ka helay ay aad u yaraadeen oo dadka aan ka helin ay aad u badnaatay. Marka waxaa leeyahay waxaa waajib noqotay in heestan go'aan laga qaato. Dad badanna waxay leeyihiin iyaguna weli nabadii nolol ayaa ka dambeysa in Digriyow Cabdi iyo sidoo kale fanaankii kale ee Dalmaryare ahaa ay ka baxaan. Waa hadal haynta baraha bulshada dadku ay aad ugu qorayaan oo aan inaguna qayb soo qaadanayno, maadaama waxa halkan ka socda ay yihiin wax aad cajiib u ah oo dad badan ay dabcan aad ula fajaceen. Waxaa ka soo hadlay heestan youtubero badan oo Soomaaliyeed sida Dirisle Cabdi iyo King CK oo ay youtuberada ugu saameynta badan marka loo eego dadka reactionada bixiya. Waxaana ay iyaguna sidoo kale leeyihiin videogan waa video xadgudub ah, sida qaarkood iyagu ay sheegeen. Haddaba daawade, weli fariintaadu qeybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa sida aad u aragto waxaan halkan ka socda. Dadku sama yihiin wax ay dadku ku wada qanceen? Qaybta commentiga ayay daawadayaashu dabcan nagula wadaagi karaan fariimahooda. Adinkoo mahadsan, sidoo kale waxaad inoo sameyn kartaan inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato barteena YouTube ee Bandhiga Production oo aan kugu soo gudbin doono barnaamijyo xiiso badan oo aad aad u doondoonaysay ogaanshiyahooda. Soo dhawaada. Marka arrinta ku saabsan heestan iyo sidoo kale dadka fanaaniinta ah ee kooxda ka baxay, kala jabka labada qayb ee kooxda iminka waxa uu noqonayaa mid baraha bulshada sii qabsaday, dadkuna ay aad uga hadlayaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan uga hadlaynay kala jabka kooxda ay labada qayb ku kala noqotay iyo sidoo kale sababta ee fanaaniintan ay uga baxeen oo iyagu ay sheegeen in aanay doonayn inay kusii jiraan kooxdii Waayaha Cusbeyd ama Waayaha Cusub, oo ay iyagu sheegeen in imika ay aad dabcan uga xun yihiin waxa dhacay, dadka Soomaaliyeedna ay dabcan u sheegayaan in waxa meesha ka socda aysan iyagu raalli ka ahayn. Marka 60,000 oo dislike in ay heesta ku dhacdo, dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin fadeexad aad u weyn oo dabcan ay ahayd in aad dabcan dadku go'aan uga qaataan ama uga fakaraan. Wax walba oo dhacay, waxaan aad uga xumahay kolley anigu fanka Soomaaliyeed oo maanta siyaasiyiin iyo sidoo kale madax ay iyagu ku sheekaysanayaan oo ay ku hadlayaan. Kama xumi in fanaan Soomaaliyeed uu hees ra'yigiisa ah qaado, laakiin waxaa xumaata iyo ceeb ah in fanaaniinta Soomaaliyeed ee sidaas ay u kala jabaan oo iyaguna loo kala adeegsado oo siyaasaddu dhinacba mar u wado. Marka daawadayaal, haddii dabcan adiguna sidoo kale aniga oo kale aad u qiirootay, qaybta commentiga fariintaada, maadaama qoyska fanka aan qayb ka ahayn. Daawadayaal, marka barnaamijkeenu intaasaan kusoo gabagabeynaya. War badan iyo hadal badan haanma buuxsho. Fanka Soomaaliyeed maanta halkaasuu maraya. Aniga heestan inta aysan soo bixin ka horna waxaan sheegay haddii heestan soo baxdo in xaaladdu isbedelayso oo fanka Soomaaliyeed laa walaa uu noqonayo. Sidiiyaana soo baxdo, hadda fanaaniin badana iyagu garawsaday inay kooxdan isaga baxaan. Nabadgelyo saaxiibayaal, isma dhaafno. Channelka subscribe inoo saaro oo soo dhawaada.